Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Somali Freedom. Kusoo dhawaada faalo kooban oo ku saabsan walaac ay dowladda Masar ka qabto isku soo dhawaanshiyaha sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Addis Ababa iyo sidoo kale Ankara. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa iskaashiga difaaca ee dabcan dhowaan dowladda dalka Itoobiya ay ka codsatay dalka Turkiga oo haatan ku dhow mid gabagaba ah hirgelintiisa. Dowladda Itoobiya ayaa Turkiga ka dalbatay inay kasoo iibsato diyaaradaha nuuca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaana akhbaartan la helayaa iyadoo dowladda Turkigu ay muddooyinkan diyaaradeeda casriga ah ay ka iibisay dhowr dal oo dhaca waqooyiga qaaradda Afrika. Mid ka mid ah diblomaasiyiinta arrintan sida dhow ula socota ayaa sheegay in Itoobiya ay qorsheynayso inay soo iibsato diyaaradaha nuuca droonka ee ay Turkiga farsameeyeen. Wax faahfaahin ahna lagama bixin qorshaha Itoobiya kusoo iibsanayso diyaaradahan. Heshiiska ayaa waxaa sida la sheegay qayb ka ah bixinta qalabka dayactirka iyo in Itoobiya loo tababaro shaqaale, inkastoo ilawareedadu aysan wax badan ka sheegin tirada diyaaradaha ay Itoobiya doonayso inay ka iibsato Turkiga. Marka loo eego xogta ka soo baxday shirka ganacsatada dhoofinta Turkiga, Itoobiya ayaa qalabka difaaca cirka waxay Turkiga ka soo dhoofsatay saddexdii bilood ee ugu horreysay sanadkan, taas oo gaartay 203,000 ilaa 51 milyan. Warbixinta Reuters waxay daaha ka rogtay in qorshaha Itoobiya ay Turkiga uga iibsanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay aada uga carootay dowladda dalka Masar. Laba ka mid ah saraakiisha gaashaandhigga Masar ayaa u sheegay Reuters in Masar ay uga baaqday Midowda Yurub iyo Maraykanka inay soo farageliyaan si looga hortago heshiis kasta oo suuragal ah in Itoobiya iyo Turkiga ay ka gaaraan arrimaha gaashaandhigga. Walaaca ugu weyn Masar waxaa ku haya muranka biyo-xireenka webiga Niil ee u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo iyada. Tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Tigree ee waqooyiga Itoobiya, waxaa soo baxayay warar sheegaya in ciidamada dowladda Itoobiya ay diyaaradahan u adeegsadeen weerarada ka dhanka ah xoogaga TPLF. Warbixintan waxaa lagu xusay in dowladda Morocco ay heshay qaybtii koowaad ee diyaaradahan, kuwaas oo ay dalbatay bishii May ee sanadkii 2020-kii. Itoobiya, Morocco iyo Turkiga ayaa dhankooda ka hadlin qorshahan, balse Reuters ayaa sheegtay in codsi faahfaahin ah oo ay u dirtay aysan wax jawaab ah ka soo bixin. Sidoo kale waxaa hadda aada u liita xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Masar. Sarkaal ka tirsan dowladda Masar ayaa Reuters u sheegay in Turkiga looga baahan yahay inay la tashadaan Masar ka hor inta uusan heshiis la gaarin Itoobiya. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ayaa ah mid heerkeedu sarreeyo kana tayo badan kuwa laga soo saaro dalal badan oo caalamka ah. Waxaa diyaaraddan soo saartay shirkadda Bayraktar, waxaana naqshadeeyay wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Shirkadda soo saartay diyaaradahan ayaa sheegtay in ilaa 160 diyaaradood oo ah nuuca TB2 ay hadda ka howlgalaan dalalka Turkiga, Qatar, Ukraine iyo Azerbaijan. Bishii May, dalka Poland oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa heshiis ay ku iibsanayso 24 diyaaradood waxay la gashay Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga Poland ayaa u sheegay idaacadda lagu magacaabo Radio 2 oo ka howlgasha dalkaas in diyaaradahan ay muujiyeen kartidooda dagaalka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Sacuudiga ay sidoo kale muujiyeen inay danaynayaan inay iibsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga lagu sameeyo. Diyaaradan Bayraktar TB2 ayaa loogu talagalay fulinta weerarada, waxayna ka howlgali kartaa masaafo dhan ilaa 300 oo kilomitir.